Ballanteennu waa bisha 10-keeda inay dadka reer Jabuuti ay u vote gareeyaan madaxweyne Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti bas madaxweyne uma aha, dhammaan Soomaaliya iyo Afrikana waa odageedii, Afrika oo dhanna waa odageedii.
Soo noqo aabbo, wax annakaa ku rabna, jiro joog baan leenahay, jiro joog.
Waxaan leeyahay madaxweyne, Minneapolis waa muxaafid.
Annaku waxaannu taageersannahay geediga horumarka ee nabadda ee hormoodka uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Waxaan u hambalyaynaynaa horta marka ugu horeysa madaxweynaheena, hambalyo iyo bogaadin Allaha gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay Jabuuti aad bay u nasiib badan tahay haddii mar kale uu soo noqdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan ku leenahay soo noqo, guulayso, cisii sharaf ku noolow, dadku jecel iyo dalku jecela Minneapolis ku nool. Minneapolis mucaarad ma jirto.
Waxaan leenahay Cumarow soo noqo, insha Allah guul ku soo noqo. Waxaad markhaati ka tahan, markhaati waxaan ka nahay inaad nabad habeen iyo maalin ay ku seexdaan reer Jabuuti.
Walaalaha quruxda badan leh een caawa xafladdan qaaliga ah aan ku taageerayno madaxweynaheenna qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aan ku taageerayno madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Annaka oo dhan caawa shucuurteennu cirkaasay marsan tahay. Annakoo dhan waxaan nahay EOJ, EOJ soo manihin, ballanteennu waa EOJ. Waxaan leenahay shicibka Jabuuti ee nasiibka badan leh ee maxaa garab taagan 24-ka saacadood madaxweynaheenna, waxaan leeyahay ayakana hambalyo, nasiib baad leedihiin. Annaku qurbo joog baa nahay, halkan aan iga soo taageeraynaa ururka haddaan ka tirsannahay ururka habeenka qurbo joogta ee Minneapolis. Waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhowaada baan leenahay jow cusub oo kala. Waxaan leenahay maxaa soo jiraanka hoggaanka intaa la eg noo hayay, haddana waxaan leenahay soo dhowow, soo noqo aabbo, annakaa ku rabna, jiro joog baan leenahay, jiro joog. Yaa runtii inaan isku mahadnaqno ninka keliyaatay ee 30 sanana soo ururinaya waa ka Cabdiraxmaan Kaahin, annakuna inaan u qabno weeyaan. Waxa weeyaan maasha Allah kaalinta uu ka joogo waa muxaafid EOJ.
EOJ.
Qaraankayga reer Minnesota ee mar walba na gargaara, na caawiya, wax walba na siiya.
Caawa halkan waxaa iiga muuqdaa dadkii gobolka Minnesota dhidibada u taagay oo halkaasi malaha 30 sano yay noo taagnaayeen. Haweenkeenna halkaa inooga soo muuqda, Aamina, Rooda iyo Nagaad yaa iyo reer Furo oo dhan oon arkayo caawa halkan nooga jooga. Waxa weeyaan dhidibada ay Minnesota ku taagan tahay 30 sano, hal sano 27 juin lama may maxaan qoraa samayn waayeen. Marka caawa inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo aniga si gaara aan saaxiib u nahay inay soo garab joogsadaan, horta caawa sharaf bay ii tahay yaa dad. Taageerada maanta halkan l'Union des Femmes de Djibouti à Minnesota iyo kala ahaanteed waa dadka ugu qiimo badan community kasta, haweenkooda ayaa wax ka dhiga. Marka inay caawa Alxaaji Xasan Ismaaciil Cumar Geelle ay campaignkiisa ay stageka ay noogu yeedhaan, qasab bay noogu tahay inaan joogno oon mataqaanaa sacabka tunno. Ballanteennu waa bisha 10-keeda inay dadka reer Jabuuti ay u vote gareeyaan madaxweyne Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Anigoo haddaan mid yar ku darsado, aniga Ismaaciil Cumar Geelle waa personal friend maaha, maxaan qoraa, qof aan iska jecelahay maaha, waa nin abaal weyn igu leh aniga xaggayga.
Markaan yaraa wax badan ii soo qabtay, inaan caawa maa u abeer celiyo oon halkan ka sheegana sharaf bay tahay. Marka dhallinyarada soo qabqaabisay aad baan iyakana ugu mahadnaqayaa iyo safiirkeenna jooga Washington.
Soo soco, soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaye. Heeloy wanaage, wale niman helin halowye. Heeloy wanaage, wale niman helin halowye. Waa tayadiye, wale waa tii samata. Waa tayadiye, wale waa tii samata. Xaqo, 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 xaqo.
Magacaygu waa Jibriil Saleebaan, waxaanan ahay qurbajoogga jaaliyadda reer Jabuuti ee Minnesota muddo joogay. Runtii aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa kasoo qabka weyn ee aad xafladdan caawa aad ku muujiseen haddii aad tihiin jaaliyadda reer Jabuuti. Waxaan anigu horta aan laba qodob uma sheegi doona hadduu la idhaahdo. Mid waxa weeyaan waa waaniyo dardaaran, midna waxa weeyaan waa mahadnaq iyo hambalyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa koobaad ee Khadra Maxamuud Xayd, oo runtii hormood u ahaa horumarka dalka jamhuuriyaddeena Jabuuti uu ku taamayey in badan, wax badanna ka shaqeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu dalku maanta halkaa uu joogo uu soo gaadhay. Intiina badan waxaa laga yaabaa qurbajoog baa tihiin, dalkii muddo fog baa inagu dambaysaan u malaya. Anigu waan yar tagaa marmar, laakiinse waxaan arkay anigu isbeddel weyn, horumar weyn oo socda. Dadkana waxaan leeyahay ugu codeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele horumarka, amniga iyo ammaanka. Rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahuma actina alamna waaliimaan." Iimaankii baa laga horraysiiyey ammaanka, amniga. Marka ummadda reer Jabuuti maanta waxaa jira boqolaal kun oo carruur ah oo si nabad ah iskuulladooda ku taga subaxdii, si nabadna kaga soo noqda. War taasaan ilaashanaynaa. Annaku waxaannu taageersannahay geediga horumarka ee nabadda ee hormoodka uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Taasi waa mahadnaq. Ta kale, dardaaranka kale aan u soo jeedinayo jaaliyadda reer Jabuuti ee Minnesota waxa weeyaan, maanta waan isku nimidnay, horaan u soconnaa, midnimadeennaana waynu adkaysanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Caawa habeen habeenada kale ka duwan weeyin, habeen aad u qiiriya qaayo badan. Waxaan u hambalyaynaynaa horta marka ugu horeysa madaxweynaheena, hambalyo iyo bogaadin Allaha gaadhsiiyo. Aad baanu salaamanaa, salaan qaaya iyo qiirale ayaan u diranaa. Bacda salaan, Shicibka iskugu yimid ee reer Minneapolis aad baan u salaamayaa dhammaantood. Caawa caawa gaara. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Wallaahi aad waad mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen caawa xafladda dhiirimaad kale ee madaxweynaha lagu taageerayo Ismaaciil Cumar.
Saxanay Jabuutay, Soomaali urushay. Saxanay Jabuutay, Soomaali urushay. Rabbaahi baa ku siiyo sameeyo cadaalad. Rabbaahi baa ku siiyo sameeyo cadaalad. Sinantaad ku dhaqantaa saadaala nuurley. Sinanbaad ku dhaqantaa saadaala nuurley. Sareexiyo barwaaqada dadku sama ku wada ciid. Sifa lagu amaanaa sideedaba aad leedaho Soomaali waadi. Sifa lagu amaanaa sideedaba aad leedaho Soomaali waadi. Sababtana waxa iskale hogaamiye siyaasiya. Sababtana waxa iskale hogaamiye siyaasiya. Haye samata bixiya madaxweyne sare. Haye samata bixiya madaxweyne sare. Samawada Ismaaciil, Marwo hooyo Safiya. Samawada Ismaaciil iyo hooyo Marwo Safiya. Qadraasama ka talisay. Qadrasama ka talisay. Samawada Ismaaciil, Marwo hooyo Safiya iyo Samawada Ismaaciil, Marwo hooyo Safiya. Qadrasama ka talisay. Qadrasama ka talisay. Ku caleema sarnaye farxad iyo salaan how Jabuuta. Ku caleema sarnaye farxad iyo salaan how Jabuuta.
Maasha Allah, aad baan u mahadsantihiin insha Allah ka soo qayb gasheen xafladda lagu taageerayo Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Soo dhowaada insha Allah dulaad. Maasha Allah.
Aad baan u faraxsanahay kasoo qaybgalkiina, si wanaagsan ayaan u faraxsanahay. Madaxweynaha qaranka Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle xafladdiisa oo caawa ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo shacabkii reer Jabuuti oo intaan la eg ay ka soo qayb galeen, sharaf iyo farxad bay inoo tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, Minneapolis waa muxaafid. Waxaan leeyahay mar kale waan ku celinayaa, Minneapolis mucaarad maahan, waa muxaafid. Aad baan ugu faraxsanahay boqolaal qof oo reer Jabuuti inay xafladdan joogaan.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhin. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhin. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Gallidani xalay gaaxatiyo ibaxa gawriira. Haleelada kalkeedii gale maanta godol qaaday. Yay gudhine ninka gada barte garan ha loo daayo.
Haddana waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Ciise oo jahaliyadda Ree Hiiraan, ree Hiiraan, Hiiraan waad garanaysiin, soo maa? Ciidamadeennii Jabuuti baa jooga. Waa jahaliyadeennii. Maxamed Ciise, ku soo dhawo, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Runtii waxaa farxad ii ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Reer Jabuutiyey, ku fara adeega nabadda, ku fara adeega doorashada, ku fara adeega dalka iyo qarannimada. Dowladnimo annagaa soo aragnay macaankeeda. Runtii annagaa yacni intaasoo sannadood ayaan sugayn inaan dowladnimo u naaloono. Marka waxaan halkan sidoo kale ugu mahad celinaya Ismaaciil Cumar Geele sida uu garab istaagay Soomaaliya. Teeda kale, annaga markaan dhahay annaga reer Hiiraan, waxaa nala jooga 4000 oo ciidamo ah. Runtii waxay yimideen 2012kii ay yimideen. Runtii waxaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey in dowladaha deriska ay ka mid noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya. Runtii annagoo tiim ah waxaan ku fikirnay bal in aan helno Jabuuti. Runtii wuxuu Ilaahay noo suurageliyey intay noo imaan lahayn waddamo kale oo aan isku af ahayn, isku diin ahayn, in Jabuuti oo walaalaheen ah noo yimaadeen. Runtiina waxay inoo ahayd farxad. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, Jabuutiya hala taageero Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha dalka hala taageero. Waana mahadsantihiin, waana soo noqonayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Xasan Maxamuud Xaashi. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada quruxda badan oo ka soo qayb gashay xafladdan weyn oo lagu taageerayo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle oo wax badan u qabtay waddanka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Marka waxaan leeyahay, Jabuuti aad bay u nasiib badan tahay haddii mar kale uu soo noqdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo siyaasaddiisu aad iyo aad Geeska Afrika saamayn weyn ay ugu leedahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, jiroo joog, soo noqo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan maamada Jamhuuriyadda Jabuuti, Qadre Maxamuud Xay. Maama, waxaan leenahay noolow, waddanka wax badan baad u qabatay. Haddiidun maanta idinku jirin, Soomaaliya caga ay ku taagan tahay waxaa ka dambeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ku salaamaynaa hooyo dhammaanteen. Aad baan u taageersannahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa jamhuuriyaddeenii, waa madaxweyne haliyey ah oo wax badan soo qabtay. Marka waxaan leenahay hambalyo Jabuuti, guul, kambaag madaxweyne kun jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runsheeg daacad iyo xaqaa daahirshow dabta qara sidow aqoon durugsaniyo siyaasad daweyn nagu daadasho. Waxaa doonibu doonayaa shacbigu, dilaaliyo malaal buu diidayaa shacbigu, way ku daalayaan, nama duri karaan. Oo isku duubniday ka dilaacayaan diblomaasiba qaran daadashe doontii horumarkan dusha saaranahay hiilana dado waa dira walkii dasayee yaqaan dowgay lahay. Diblomaasiba qaran daadashe doontii horumarkan dusha saaranahay hiilana dado waa dira walkii dasayee yaqaan dowgay lahay.
Shacabka dowladda reer Jabuuti ee reer Minnesota, cisii sharaf ku noolaada. Maanta annaga farxad bay noo tahay, jaaliyadda reer Minnesota, reer Jabuuti iyo dadka ku hadla afka Soomaaliga intaba 100% waxay taageerayaan aabbo Ismaaciil Cumar Geele. Guulaysaan lena aabbo, 100% aabbo guulayso. Jaaliyadda dadka ku hadla afka Soomaaliga iyo dadka reer Jabuuti ee walaalahaba waa gurmud ku fadhiisteen. Waxaan leenahay aabbo, 100% guulayso. Aabbo, mar labaad soo noqo. Sidoo kale mar labaad soo noqo, mar labaad, mar labaad, mar labaad. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay ku jecel yihiin. Weliba waxaan leenahay aabbo, Minneapolis Mar labaad noogu soo noqo sida ayaantoo kale, waa kuu xiisnay, mar kale noogu soo noqo, Ilaahay idinkiisa rabid, insha Allah billahi kariim. Sidoo kale waxaan leeyahay Qadre Maxamuud Xayd oo aniga gabadha xaaskayga in adeerteedna tahay, ilmahaygana eeddo u tahay, waxaan leeyahay sodoodee soo noqo mar labaad iyo mar labaad. Waxaan leenahay hooyo, ummadda reer Jabuuti, ummadda afka Soomaaliya ku hadla, hooyadii hooyo, waxaan ku leenahay soo noqo, guulayso, cisii sharaf ku noolow. Dadku jecel iyo dalku jecela Minneapolis ku nool. Minneapolis mucaarad ma jirto, dadka joogo waa dadku jecel, wax mucaarada Minneapolis ma jiro. Reer Jabuuti, aabbo noolow, Ismaaciil noolow, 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 Ismaaciil noolow. Mar kale iyo mar labaad waxaan ku leenahay aabbo sarreeyo, kor u qaad, insha Allah, cisii sharaf ku noolow, insha Allah.
Dhammaan waa salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda iyo qiimaha badan ee aan ku soo dhoweynayno madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti bas madaxweyne uma aha, dhammaan Soomaaliya iyo Afrikana waa odageedii, Afrika oo dhanna waa odageedii. Marka annaga
Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, guulayso. Waxaana tahay madaxweynaha Jabuuti keliya ma tihid ee madaxweynaha shanta Soomaali baa tahay. Soomaalinaad intii hadda ay burburtay madaxweynaha keliya ee isku hayay ee isku waday inay dhisatana rabay. Waxaan leenahay jiroo joog, soona noqo. Minnesotana waan kaa jecelnahay, Soomaaliyana waan kaa jecelnahay. Waxaanan halkan waxaan farriin ka wadaa jaaliyadda reer Minnesota ee Waqooyi Bari inay ku taageersan yihiin, kuna oggol yihiin, jecel yihiin inaad soo noqoto insha Allah bishan 10-keeda hadduu la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta, haddaad ogtihiin, waxaa bilowday kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Maanta wuxuu furmay, saaka ay furmay maalinnimadoodii. Waxaan ka wadnaa fariin madaxweyne Firdhiye Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan dadka reer Waqooyi Bari waxay taageersan yihiin doorashada waa Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti. Waa idin raacsanahay, waa dal walaalaha iyaga, waa idin jecelnahay. Waxaan leenahay Cumarow soo noqo insha Allah, guul ku soo noqo. Waxaad markhaati ka tahan, markhaati waxaan ka nahay inaad nabad habeen iyo maalin ay ku seexdaan reer Jabuuti oon marnaba aynan dhib ka dhicin. Soomaali weyn oo sidaasana aad raadin jirtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuu bogaadinaynaa inaad insha Allah xilkaa mar kale Ilaahay kugu asturo oo guushana insha Allah ay xaggaaga noqoto. Waa mahadsantihin.
Waa ayaanay farxadinoo ahaatay guul, waa ayaanteeni farxad aabba nagula ciid. Ismaaciil aabbo agtayada kuwaynida qaday kumaylowno ifka hooyo noloshayada, qaday kumaylowno hooyo ifka noloshayada, hooyo ifka noloshayada. Waa ayaanay farxadinoo ahaatay guul, waa ayaanteeni farxad aabba nagula ciid. Ismaaciil aabbo agtayada kuwaynida qadray kumaylowno ifka hooyo noloshayada, qaday kumaylowno hooyo ifka noloshayada, hooyo ifka noloshayada, qaday kumaylowno hooyo ifka noloshayada, hooyo ifka noloshayada.